De aniga iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya labada iyaduba waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo qeyb ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sugaya guud ahaanba amniga Baydhabo. Ha yeeshee dee xalay isku hormeed baa ka dhacay magaalada, taasoo ay hay-adihii
War degdega, daawadayaasha sharafta leh. Ugu dambeyntii waxaa faahfaahin kaloo dheeraada ka soo baxaya duulaankii ay qaadeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, islamarkaana lagu beegsaday saldhigyada Iiraan ay leedahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka duulaanka cadda ay ku qaadeen, iyadoo boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadkaba ay u arkaan inay Imaaraadku Iiraaniyiintu ay yihiin cadowga ugu weyn ee gobolka, to ay ku sheegeen inay ka argudsan doonaan intii socday weeraradii Bariga Dhexe, islamarkaana Maraykanka iyo Israel ay kula jartay dagaalka Iiraan, inay ka argudan doonaan. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo military ayagoo si wada jir ay u wadeen Imaaraadka iyo si lamid ahba Sacuudi Carabiya, ta ay ku sheegeen inay aargowsan doonaan, islamarkaana aan dagaalka waxba la qarnay. Arrinka ayaa lagu soo xiganaya, islamarkaana la sheegay inay xaqiijiyeen saraakiil Maraykan u dhashay iyo si lamid ahba saraakiil u dhashay dalkaasi Iiraan, oo ay sheegeen in arrinka ay tahay xaqiiqda dhabta, islamarkaana dagaal hor leh oo gobolka uu ka dhici doono. Waxaa la sheegay in dagaalkan uu qarxi doono, islamarkaana isu ballaadhin doono ee geeska ee gobolka. Tanina oo lagu sheegay in Sacuudiga iyo si lamid ahba Imaaraadka ay weeraradooda ay sii wadi doonaan, iyadoo heegan buuxa la geliyay dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee Sacuudi Carabiya iyo si lamid ahba Imaaraadka Carabta. Boqortooyada ayaa la sheegay inay qorsheysay duulaanka madambeysa inay ku qaado iyo in la kala adkaado. Arrinka waxay caqabad ku noqon doontaa beedka Ilaahay ee Maka iyo Madiina, islamarkaana ay ku dhex tiilaan ee gudaha Sacuudiga. Lama ogase Iiraan waxay ka jawaabi doonto, laakiin waxaa loo saadaalinaya maadaama Iiraan ay yihiin dad muslimiina inaysan goobahaasi ay beegsan doonin, iyadoo cabsi xoogan laga qabo. Sidoo kale Sacuudiga waxaa laga dhex diyaarshay godadkii lagu dhuuman lahaa iyo si lamid ahba halka ay ku noolaan lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay warar ayaa tibaaxayay in dhulalka hoostooda lagu diyaarshay cunto iyo si lamid ahba goob gabaada oo shacabka ay kaga dhuumanayaan duulaan kasta haddii uu dhaco. Dhinaca kale, halka Imaaraadka iyaduna la sheegay inay qoday ee dhulkaasi intuu bilowday kadib ee dagaalkii Bariga Dhexe ayaa la sheegay inay sii waday ee dhulqodista, iyadoona la sheegay in halkaa ay wax walba oo loo diyaarshay ee shacabka intii uu qaadi karo, iyadoona la xusay in ilaa boqolaal kun oo qofood uu qaadi karo dhulalka hoostooda Sacuudi Carabiya iyo si lamid ahba Imaaraadka, gaar ahaan halka ay weerarada sida tooska ay ugu dhacayaan, isla markaana Iiraaniyiintu ay beegsan doonto. Lama ogase halka ay ka dambeyn doonto, iyadoo ay u muuqato in Maraykanka uu khafiifiyey weeraradii duulaanadii uu ku hayay, inkastoo qab diblomaasiya siyaasadeed ay duulaan ay ku hayaan. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu carabkiisa ku adkeeyay, isla markaana ku sheegay in loo baahan yahay in gudaha dalkaasi ay ciidamada Maraykanka ee lugta infantry ahaan ay u galaan, isla markaana ay qaadaan tallaabo cad, gaar ahaan uraniumta dalkaas tiila in laga qaado halka si loo badbaadsho ee mar kale. Waxayse carabkiisa ku xusay "Make great again Iran", oo ula jeedo mar kale loo baahaya in Iiraan la badbaadiyo, isla markaana laga badbaadsho rajiimka oo la jeedo Mujtaba Khumeyni, isla markaana ah wiilkii oo ay dilaayeen isla aabihiisa la yiraahda Cali Khumeyni, isla markaana ay doonayaan mar kale inay duulaano culus halkaa ay ku qaadaan. Sacuudina boqortooyadu waxay sheegtay inay arrinkaa wax laga aamusi karo aysan ahayn, isla markaana tallaabo cad ay iyagu ay qaadi doonaan. Tanina marka la weydiiyey ay ku sheegeen inay tahay keliya aargudsi iyo dhoolatus, waana markii ugu horeysay Sacuudiga duulaano noocan oo uu qaado, islamarkaana uu weeraro dal awood badan oo sida Iiraan oo kale oo Bariga Dhexe ku taala, iyadoo markii hore ay u weerari jireen Yemeniyiinta, gaar ahaan Xuutiyiinta Yemen ee gudaha dalkaasi ee deris ahaayeen ay duulaan ay ku qaadi jireen. Sacuudiga ayaa cabsi xoogan laga dareemayaa, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Sacuudiga iyo saraakiisha ugu sarreeya la sheegay inay cabsi xoogan ay ka muujiyeen arrinka, maadaama Iiraan gantaaladeeda ay tiro badan yihiin, islamarkaana iyaga ay soo saartaan, halka Sacuudi Carabiya gantaaladeeda iyo wax kastaba laga keeno Maraykanka. Ay ku sheegeen taa inay ka bixi doonto qarash oo laba jibaaran, halka Iiraaniyiintu ay qarash yara ugu baxeyso gantaalada ay adeegsan doonto, iyadoona la sheegay in raadaarka Maraykanka oo dhex tiila ee Sacuudiga uusan qaban karin gantaalada iyo si lamid ahba diyaaradaha isqarxiya ee daroonta ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Dhinaca kalena Imaaraadka ayaa lagu sheegay inay galeen heegan buuxa, islamarkaana diyaar u yihiin inay qaadaan saacad kasta duulaan. Wixii faahfaahin kale oo kasoo kordha halkan TTN Somali TV ayaad kala socon doontaa. Anigoo Cali Shujaac ayaa idinla diyaara.
De aniga iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya labada iyaduba waxaan ku sugannahay magaalada Baydhabo qeyb ka mid ah Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sugaya guud ahaanba amniga Baydhabo. Ha yeeshee dee xalay isku hormeed baa ka dhacay magaalada, taasoo ay hay-adihii amniga Koonfur Galbeed oo dee deegaanka ka maqnaa waayahan bay dib ugu soo laabteen si la xaqiijiyo amniga shacbiga reer Baydhabo dhibaato badan lagu hayay.
Ibrahim, saad ka warqabtid, muddo bili xoogaa baan magaalada Baydhabo ka maqnayn oo dee markii dowladnimadeenii iyo wadajirkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo la adeegsanaya qayb ka mid a dadkeenna, ha yeeshee annagoo dee dadkeenna u turayna waxaan dhinac oga leexanay magaaladii Baydhabo ahayd. Ha yeeshee muddo kadibna dib baan ugu soo laabanay, waxaana ka shaqayn doonaa dowladnimada iyadii la kala dhantaalay muddo bil ka hor ah. Maya, annagu dowlad baan nahay. Dee dowladdii Koonfur Galbeed ee madaxweyneheed inuu yahay Madaxweyne Cabdicasiis baa weli ka dhisan Koonfur Galbeed. Dee dowlad kale oo ka dambaysa oo hadda jirto dadka reer Koonfur Galbeed u maqan nidaam ahaan iyo dowlad ahaan midna ma jirto. Marka dowladdii baan nahay, maadaama si gardarro ah oo dee kala dhantaal ah dadka reer Koonfur Galbeed midnimadoodii iyo dowladnimadoodii loo baabi'iyey, annaguna aanin muddo 30 cisho aan magaalada dhinac oga leexanay. Waxaan dib ugu soo laabanay in aan xaqabtiro baahida dadkeena oo amniga. Waxaad tilmaamaysood leedahay madax hogaamiyaha kumeel gaarka iyo doorasha laga qabtay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka reer Koonfur Galbeed ba xaq bay uleeyihiin inay iyagu isdoortaan, iyagu ay aayahooda ka tashtaan. Dee doorasho haddii la qabanayo Jamhuuriyadda oo dhan baa laga qaban lahaa. In cirbad suna la keeno Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo iyo degmooyinka qaar, waxay tilmaamayaan in lagu gardarooday dowladnimadeenii soo jirtay oo ah in dadka reer Koonfur Galbeed aysan isxukumi karin, dowladnimo ay samaysan karin. Tii ay samaysan midda la dhisayana dee waxaad arki doontid halka ay ku dambayn doonto haddii Alla idmo. Laakiin dee dowladda Koonfur Galbeed sideed ay u dhisan tahay, Madaxweyne Cabdicasiis madaxweyne ka dambeeyo si sharciga loo doorto ma jiro. Maya, anagu dee weerar ma geysanin. Hay-adaha amnigu waa laga yaabaa meelaha qaar markay amniga sugayaan in ay culaysyo la kulmi karaan oo xabad ay iska dhici karaan. Anagu dee weerar ma nihin, dowladdii deegaanka ka shaqaynaysaan nahay, dowladdii lagu soo gardarooday baan nahay, dowladdii 7 sano kala dambaynta iyo amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo amnigeeda dadka Soomaaliyeed ay ku faani jireen iyo dowladnimadeeda iyo dalxiiskii loo soo aadi jiray. Waxaan kaala hadlayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, qayb ka mid ah ayaan ku suganahay.
Magaalada gudaheedaan joogaa miyaad leedahay?
Qayb ka mid a magaalada Baydhabo waa magaalo weyn, qayb ka mid aan ku suganahay kala hadlayaa.
Muxuu qorshihiinu yahay hadda?
Qorshaheenu waa soo celinta dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya duulaanka lagu soo qaaday, iyadoo dee dadka reer Koonfur Galbeed midnimadooda iyo wadajirkooda la dhantaalay, la rabana in waxaanan iyagu raalli ku ahayn lagu khasbo inaan dib u soo celino.